Suudaan waxay gashay weji kale oo dagaal oo ka mid ah isbedeladii muddooyinkii ugu dambeeyay ku imanayay dagaalkii waddankaasi ka socday labadii sano ee la soo dhaafay, kaasoo noqday dagaalkii abid ugu xumaa ee ka dhaca qaaradda Afrika. Marka laga hadlayo dhinacyada dagaalamaya ee aloosay dagaalka sokeeye iyo burburka xoogga leh ee dalkan soo gaadhay markii ay xukunka isku qabsadeen laba jenaraal oo iyana horey u soo qabtay taladii dadka dalkaas ee rayidka ah ay ka faramaroojiyeen Jenaraal Cumar Xasan al Bashiir. Magaalada Alfaashir oo go'oonsanayd sanadkii ugu dambeeyay waxaa gacanta ku dhigay kooxda RSF, taasoo halkaasi ka geysatay xasuuq argagax ku abuuray dhammaan bulshada caalamka. Kadib markii la duubay shacab aan waxba galabsan oo rasaasta loo nacay laguna laayay. Miisaanka dagaalku wuxuu markan u muuqdaa inuu yahay mid u janjeera dhinaca RSF, taasoo hadda ku gacan sarreysa dagaalka ka socda gobolka Darfur iyo weliba halka loo yaqaano Kurdufaan. Laakiin ficilada argagaxa leh ee soo baxaya ayaa muujinaya weerarro bahalnimo iyo xasuuq aan meelda lahayn oo loo geysanayo dadka gobolka. Dowladda Suudaan, sida ay sheegtay, waxay isu diyaarinaysaa sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd dhulkii gacanteeda ka baxay. Waxay taageero ka sugaysaa dalalkii garabkeeda taagnaa labadii sano ee la soo dhaafay, gaar ahaana ahaa kuwa deriska ah iyo kuwa ka baxsan xayndaabka taageerada ay ka hesho. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sidee bay Alfaashir uga baxday gacanta dowladda, yaa ka caawiya RSF inay la wareegto goobihii muhiimka ah ee gobolka waqooyiga Darfur. RSF maxay ka tiri ninka dadka badan gumaada ee gacanta dowladda ee ku dhigtay, kaasoo la yidhaahdo Abuluul? Maxaase la filan karaa maalmaha soo socda marka laga qiyaas qaato dagaalada haatan socda ee dalka ka soo cusboonaaday? Alfaashir iyo sidii ay uga baxday gacanta dowladda. Magaaladan oo caasimad u ahayd gobolka waqooyiga Darfur waxay si toos ah uga baxday gacanta dowladda kadib markii dhowr jihooyin oo kala duwan ay kooxda RSF weerar kaga soo qaaday. Dagaalku wuxuu noqday mid markiiba lagu kala adkaaday oo aan laga maarmin marxalado xooggan iyo weeraro adag oo dhinacyada dhex maray, taasoo micno ahaan ka dhigay in dowladda Suudaan ay si fudud ku lumisay gacan ku haynta magaaladan muhiimka ah. Waxay dowladdu sheegtay inay xeelad militari uga baxday magaalada. RSF waxay weerar ka soo qaaday afar jiho oo kala duwan, waxayna adeegsatay hubka cusub goobaha dagaalka, waxaana u suurtagashay inay si fudud ku soo jebiyaan goobihii difaaca.